Weeraryahanka kooxda Paris Saint-Germain ee Mbappe ayaa go'aan ka gaaray ka tagista, isagoona ku wargeliyay kooxda PSG in uu ka tagayo xagaagan. Kylian Mbappe ayaa lagu soo waramayaa in uu ka tagi doono Paris Saint-Germain markii qandaraaska kooxda Ligue 1 ee Faransiiska uu dhaco xagaagan. Wargeyska kasoo baxa dalkaasi ee Atlantic ayaa sheegay in Mbappe madaxweynaha PSG uu ku wargeliyay in uu ka tagayo kooxda dhamaadka xilli ciyaareedkan. Xiddigan 25 jirka ah ayaa maamulka PSG u sheegay in uu iskaga tagi doono kooxda dhamaadka xilli ciyaareedkan markii uu dhaco heshiiska kooxda. Xidiga reer Faransiis ee Mbappe ayaa ku jira bilihiisa ugu dambeeya ee heshiiskii kooxda ka dhisan caasimada dalka ee Paris Saint-Germain. Kylian Mbappe ayaa lagu soo waramayaa in uu qaab xor ah ugu tagi doono kooxda oo doonayo markii uu dhaco heshiiska. Xidigani 25 jirka ah ayaa si weyn loola xiriirinayaa kooxaha waaweyn oo ay ka mid yihiin Liverpool, Arsenal iyo Real Madrid, balse waxa uu aad u jeclaa in uu markasta ku biiro waa kooxda Real Madrid, asigoona sheegay in Real uu u cayaari doono islamarkaana si xor ah oo ugu wareegsan doono markii ay dhammaato qandaraaska uu kula jiro kooxda Paris Saint-Germain ee xagaagan markii uu dhammaado.